Inantii halkaa markay maraysay bay tiri, "Iigu celi, iigu celi," bay tiri. Waxaan idhi intii dambe baan ugu celiyay. Waxaan idhi, waxaan ku idhi facekaaga wacan iyo framekaaga wacan iyo facekaaga dhigan iyo balanfiirsha muuqee iisoo dir farxay footooyinkaagii visual mid lala dhaco waa mid qurux badan ama video callka waa fever cashaqa iga soo waa fiidkii adigoo furfuran oo fanigaagu boqol yahay sirta filmadeena iyo fahanaan lahaane. Markaasay aamusoo tiri, haa. Inantii ka bay la baxday kuwan dabada dhaadheer ah waa igu jirta. Waxay tii, maanaadi leedahay adigoo furfuran iga soo wac video. Halkaasaa jacaylkaas ku faahfaahay, jacaylkaas finish. Waxaan idinka yar sheekaynayaa qiso igu dhacday xilli hore muddo aan dhoweyn oo waxa weeye inanaanu ayaama yar sheekaysannay. Inantu inan abwaanada eedo halisa oo dangerousa. Kadibna meelahana wax ka tirtiriya ma garanay bay mala aragtay baan filayaa. Waxaanu ayaama wada hadalna, waxay tiri maalintii habeenka dambe, waar bal waxaad samaysaa, bal wax ii tiri oo deg deg adigoo aan waraaq iyo qalin iyo waxba is dul saarin, bal wax ii tiri oo haddaad waxa ii tirisaan ku qanco sidaasaan kugu qaatay, haddii kalena delete waa move. Inaad yar ka daa, inaad yar imaad ka daysid may, waxa weeye ka daa xabiibi may waaye. Markaasay noqotay inaan idhaahdo, inaan wax ka idhaahdo. Markaasaan is idhi wax isku toostoosiya. Waxaan idhi, markaasaan waxaan idhi inantii, bal inaad yara waaye waan kula dardaarmay, in yar baynu sheekaysanay, yeelkadeeda dardaaran yar baan ku siinaya. Waxaan idhi dhaba lagu arooro baan idhi, heestaa dhegaysaan ku idhi, iyana dhegtay u dhigtay heesta aad bay igu. Marka anigu ma ogi inantu inay suugaanyahano tahay, ma ogi. Marka waxaan idhi dhaba lagu arooro, dhalashiyo hufnaan iyo hidaraac la dhowro, guur lagu dhammeeyiyo dhaxdin weeye guushii dhoolay galkacalkee, innaguna dharaartii aynu dhaabadaynee wada dhidibnay cashaqa, axdi baynu dhiganno wow dhega nuglaanee, jacaylkeennu dhaacee, dhiil ma u culaayo, dhagdhag ma u dhannaayo, dhaqsama wadaagnaa, ma ka dhagaadagnaa dhaliishiyo xumaanaha, ma ka dhagaadagnaa dhaliishiyo xumaanaha, xamxamtiiyo dhegaysiga iyo dhoofka caashaqa dhaawaca halbowlaa baan idhi. Markaasay tiri, iigu celi. Inantii baan ugu celiyey heestii. Waxaan idhi dhaba lagu arooro, dhalashiyo hufnaan iyo hidaraac la dhowro, guur lagu dhammeeyiyo dhaxdi weeye guushii dhooley galkacalkee, innaguna dharaartii aynu dhaabadayne wada dhidibnay caashaqa, axdi baynu dhiganno wow dhega nugnaane, jacaylkeennu dhaacee, dhiil ma u culaayo, dhagdhag ma u dhannaayo, dhaqsama wadaagnaa, dhaanta ma u ciyaaraa, ma ka dhagaadagnaa dhalishiyo xumaanaha, xamxamtiiyo dhegaysiga iyo dhoofka caashaqa dhaawaca halbowlaa. Inantii baa tidhi, sug sug haddaba, haa waaya ka jawaab, ma igu qaadatay hees? Waa hees wanaagsan waayahay, waa hees aad u subara waayahay, laakiinse heesta aniga iga da, ii bedel. Alla walaale, maxaad heesta ku aragtay? Waa hees midhale, waa ka waa macaan tahay, waa ka waa may may heestaa qaadan maayo. Heesta maxaad ku aragtay baan idhi inanay. Waxay tidhi, heesta waxaan ku dhigay dhagdhag iyo dhegaysi baa ku jirtee, iga bedel. Innaa lilah, anna waa murana dilaacay. Waxaan idhi, inaadeer maad iga daysid? Ilaa hadda labadaa kelmadood bay ku diiday. Waaya baan idhi, waa kaa bedelayaa. Inantii waa ka bedela. Waxaan idhi hees kale aan ugu bedelo. Waxaan idhi qacda muuqa dabatiyo. Waxaan odhanay maalintii horeyse aan ku arkay baan ka heesayaa. Markaa waxaan idhi qacda muuqa dabatiyo markaan biligta daymada libirkaaga dafaya, libirtu waa jalleeco, eenbuuda daadsan kula helay, een misana ku daawaday, mar labaad ku daalacay, dunta dhalanka guud iyo deeqadhaman wanaagay daawislamoodiyey, biyadda habsidaa tahay iyo doogga beeraa ama dayaxa bayraqay, waan kuu dubaaxsho xaaddaa i damaqdo kullu waadi deeqdee, maxaan daawo kaa helay iyo diirsimaad badan, maxaan daawo kaa helay iyo diirsimaad badan, hablihii da'deeda iyo sultaan dunjiba nacay iyo dumarka qaarkood, waana deeq Ilaahay dadkaanu kula simin, waana deeq Ilaahay dadkaanu kula simin. Waxay tidhi, heesta iiga jawaabta, saa ma igu qaadatay? May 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 may, heesta iga bedel bay inantii tidhi. Alla walaal, maxaad ku aragtay heesta? Waxay tidhi soodiga yidhi oo ku daray, haddii anigu ma ogin inay abwaana tahay. Waxay tidhi soodiga ku daray maxaan daawo kaa helay iyo diirsimaad badan dunjigii habla. Waxay tidhi, waar xilmaa daawada iyo diirsimaadka iga heshay, iga bedel heesta. Waxay noqotay inanta inaan ka bedela heesta. War bal ila eega hadda inan abwaanada dangeros ay ku soo baxday. Waxay tidhi iga bedel heesta haddii alla leeyahay. Waaye baan idhi, waa kaa bedelayaa. Dee bal inaadeeray dhegayso hadda heesta ogaado. Hadda waa heestu waa golokafuul. Markaa heestu waxa weeye waa golokafuul, qalin iyo buug iyo laysma saarayo. Waxaan idhi waa yahay, waa kaa bedelayaa inaadeeray, waa kula talinayaa ee taladaa bal dhegayso. Waaye waa kaa bedelayaa. Waxaan idhi qowsaarka liitiyo baan idhi, qowsaarka liitiyo. Weliba waxaan kaala dardaarmayaa ragga baan kaala dardaarmayaa oo waxaan ku odhanayaa ragga noocaa iska ilaali. Waaye bay tidhi.
Waxaan idhi qowsaarka liitiya qabadkiiyo nilaysiga iyo kii qarbaanka haddayaga hablow hadda tiriya. Qowsaarka liitiyo qabadkiiyo nilaysiga iyo kii qarbaankaa, ruuxii qaldaankaa, leylkii qaraabsaday, buuri qiijinaya iyo qayilaa iskoogow iyo kii qamriga cabba, dhuxunkiiyo qaniinka iyo rag midkii qashinkaa ka qashaafabiidka iyo qaar kaloo badan. Annahay qawadino maan idhi. Waxaan idhi annahay qawadinoo jacaylkeenna qoys keli quman hoosta ka xariiq ila waa la baryaanante. Annahay qawadinoo jacaylkeenna qoys keli quman hoosta ka xariiq qabso oo ha sii deen qabyo tirana ii noqo iyo qaalidii dumar qaryadaan la gaadhayn hablahana u qowlwacan baan idhi. Heestaa ka warran baan ku idhi. Waxay tidhi hees waa hees waay. Waxay tidhi haddaan ka jawaabayaa. Waxay tidhi heestu waa hees aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, laakiinse kuguma qaadan. Alla waa naxayaan, maxaad iigu qaadan weyda walaal, maxaad iigu qaadan? Waxay tidhi iga bedel heesta oo maxaa tanna ku nacday? Waxaa ku jira 11 nin oo xunxun, qowsaarka liitiyo qabadkiiyo nilaysiga iyo kii qarbaanka, ruuxii qaldaanka, leelkii qaraabsade, buuri qiijinayiyo qayilaa iska ogow iyo kii qamriga caba, dhuxunka iyo qaniinkiiyo rag midkii qashiinka ka qashaafabiidka iyo qaar kaloo badan. Iga bedel bay tidhi. Aniga haddaynu isqabanno, haddaynu innagu isqabanno oo isku dhacno, raggii keligaa baad iswanaajiyey oo 11, 12 nin oo xunxun baad ii soo reebtay. Iga bedeltaa waaye, iga bedel. Waa ka bedele. Waxaan idhi in adeeray haddaad markaa igu soo celisid dubka uga heesi maayo. May wad bay tidhi. Markaa waan isku dayay inaan heeso. Waxaan idhi, waan yar fekeray, waxaan idhi anigo xaggii dhaqanka inanta malaa xaggii dhaqanka kula noqo. Waxaan idhi sidii xamarkii doodnaa oo waxaa ogeeyay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo maalin dhan gabyay oo faraskii la odhan jiray Xiin Finiin uu gabyay oo leh markaad Xiin Finiin damacday baan kaa xanuunsaday hooyaale hooyaale oo saa gabay dheer waa isu tiriyey. Sayidkana dhiga waxa weeye waa la wada garanayaa gabaygii Xiin Finiin maalin dhan baa sayidku tirinayo. Markaad Xiin Finiin damacday baan kaa xanuunsaday, xadhiggiisa qabaadbi kale kuma xurmeeyeene. Marka inantii waxaan idhi, waxaan sii war bal xagga suugaanta waaweyn ula kaco, malaa inantu waa very dangerous, waa suugaanyahanade. Markaas ma yar shakiyaasi inantu malaa waa suugaanyahanad. Markaasaan waxaan idhi sidii xamarkii doodnaa baan idhi, sidii xamarkii doodnaa. Halkaasaan idin yar jilciyey. Xamarku waa faraska, doodiduna waa faraska la doodaa. Marka lagu dagaaltegayo cuntadaa laga yareeyaa, aad looma daajiyo, waa la baxsadaa, waa la layliyaa, aad baa loo layliyaa. Hadduu dhergana faantaroor baa ku dhaco oo intuu faantoodo buuba meelna ku gaadhi maayo. Marka doodiddu waa kaamka. Waxaan sidii xamarkii doodnaa Xiin Finiinkii waagii sayidkii ku xilo furay siduu ugu xabeebtaan anna kuugu xiiqaa, xallin iyo xarraga socod timahaagan xaafee xaglahaaga joogaa, xigmad iyo abuuriyo xulashiyo ammaan loo xaafid kugu manayste, indha kugu xasila iyo qalbi kuu xadraysani, midab xiitaleeyey xiise kaama gooyee, dhaaxaan xarbiyeeyo xaska beerka dhigayo si aan xalanay kuu helo dadka kaa xigsadayo, xeeldheeridaadii iyo xaraftaraarkii waataan xujoobay waxaa wele ka dhaartay baan idhi. Na waxaan intaas ka waran dee inaad erna yeel haddaba naga daawo. Waxay tidhi waayahay, heesu waa hees wanaagsan bay tidhi, waa kuu fekerayaa, laakiinse waa dhegaysato. Waxay tidhi waryahay, heestani waa hees wanaagsan, waa special, waa super, waa 100%, waxa weye lafdhanti waa kaa waa haayo haaye, laakiinse iga bedel bay tidhi. Laakiinse bay tidhi inantii heesta haddii aan la hadlaya iga bedel, waayo aniga baad xiita igu sheegtay midab xiita leeyay. Innaa lilah. Waar xiitada innaga waxaan nahnaa ma garanaysaan xiitada geelaa la yidhahdaa xiitada. Soomaalideenii hore geelay odhan jirtay waa xiito. Markaa midab xiitaleeyay waataan ku daray heesta. Waxay tidhi iga bedel, maanaad manjo xiita xiita igu sheegaysa. Innaa lilah. Naajaca xabiibi maaha waa kaasa ma may heestaa iga bedel bay tiri inanta. Waar balyaal waa bakaalay heesa hadda halkaa waxaa fadhiya halabuuro badan baa fadhiya, inanta balaa iga reebteene. Waxaan idhi waayahay heesta waa kuu bedelayaa, mar haddaad tidhi heesta iga bedel waa kuu bedelayaa, laakiinse xag kale aan ula kacay. Waxaan waa bal inanta yar mashquul. Waxaan ku idhi naa horta in adeeray, adeer xabiibiyey, waxaad iiga warantaa horta naxariista sidee isku tihiin? Waxay tidhi waa naxariis badanayo, naxariistu qanjaha ay joogtaa, qanjaha naxariis baa iga buuxda. Oo waayahay baan idhi xabiibi waxaad ka warantaa marka aroosyada la dhigayo maalin walba 100 neef baa la qalaa oo la gowracay oo la wada bireeyaaye, haddii aynu iska dayno maalinta arooskeenna aynaan waxbaba qalin oo aynaan qalin adhi iyo xoolo iyo waxa ka warran? Waxay tidhi wallaahi bilaahi waa special oo naxariis miidhan baan ahayo, waa sax. Waxaan waaya halkaasaan kaaga heesayaa. Waxaan ku leeyahay inan yahay arooskeenna ibilkiisa naxiya, ibilkiisoo geela maaha, inan yahay arooskeenna ibilkiisa naxiya adhi keeni maaye, orgo barabaraaliya ishin baan ku qalaya ayada lagu yaqaano aan abidkii xerada gelin. Bal inuun ayaanay, bal inuun ayaanay, bal inuun ayaanay, bal inaan ayaanay neersan xoolow Innaguna ayaanta arxanlaawayaal noqon. Inantii tafekarta bay tidhi, haa, arooskayga adhi keeni maysid, geel keeni maysid, loo keeni maysid, soo mahaa? Laakiinse orgo barabaraalaad ku qarayso, anaad leedahay arooskaaga waxaan ku qalayaa waraabe. Halkaasaa dagaalkii weynaa ka dhacay oo la waxaan inaanta orgo barabaraaliya ishin baan ku qalayaa, ayada lagu yaqaano aan abidkii xerada gelin. Bal idinku sheega waxa ishinka ayaan weligii xerada geline haddana wax wey la cuni karo, soo waraaba maaha, laba xalaale. Inantii way igu xanaaqday oo si kale isboosiisay, halkaana dagaal baa ka dhacay. Waxay tihi taana iga bedel, waxa weye saas waxaan raalli ah. Inantii waa maslaxay, maslaxaad weyn baa ka dhacday. Marka waxaan tidhi war bal xagga tii u dambaysay waxa weeye hadal waxaan taa kaaga dambaysiin waayo, ama taa igu qaado ama igu diid, waxa weeye adaa yaqaan baan. Anna waa xanaaqay markii dambe. Waxay tihi bal ta u dambaysa wad waaye. Waxaan idhi tii u dambaysay, waxaan idhi faraxdaan jeclaayay baan idhi, faraxdaan jeclaayay fogaan aragga baahiyo, soo fidyowga maa fogaan araggu. Waxaan idhi faraxdaan jeclaayay fogaan aragga baahiyo, Viber lagu xidhiidhiyo, Facebook sidiisaan kugu fooganahay oo intaa kaa fekerayaa. Oo xaggii Facebook aan ula kacay ilaa inantii baraha bulshada waxaan isidhi ma garanay, war bal xaggaa ku ammaan. Waxaan idhi faraxdaan jeclaayay fogaan aragga baahiyo, Viber lagu xidhiidhiyo, Facebook sidiisaan kugu fooganahay oo intaa kaa fekerayaa. Filkay adiga mooye maanaa fareen kale soo dhiga fagaaraa, like iyo view iyo followgana u raacsho, faallada u soo gala, ka fadwooda caashaqa ama luuqa kala faqa lifekoo faraawila. Faraxdaan jeclaayay fayskaaga wacan iyo balaan fiirsha muuqe baan idhi, fayskaaga wacan iyo balaan fiirsha muuqe, faraxdaan jeclaayay ii soo dir. Bal waxa weeye fayskaaga wacan iyo balaan fiirsha muuqe, fareemkaaga wacan iyo balaan fiirsha muuqe, ii soo dir faraxay footooyinkaagii, soo sawirada maaha, footooyinkaagii visual mid lala dhaco ii soo dir faraxey, footooyinkaagii visual mid lala dhaco ama video callkaba waa feehar caashaqe, iga soo wax fiidkii adigoo furfuranoo, adigoo faraxsantay, adigoo furfuranoo fanigaagu boqol yahay. Inantii halkaa markay maraysay bay tiri iigu celi, iigu celi bay tiri. Waxaan idhi intii dambe baan ugu celiyay, waxaan idhi, waxaan ku idhi fayskaaga wacan iyo fareemkaaga wacan iyo fayskaaga dhigan iyo balanfiirsha muuqe, ii soo dir farxay footooyinkaagii visual mid lala dhaco, waa mid qurux badan, ama video callkaba waa feebar caashaqa, iga soo wax fiidkii adigoo furfuranoo fanigaagu boqol yahay. Sirta filmadeena iyo fahanaan lahaane. Kaasay aamusoo tidhi haa. Inantii ka bay la baxday kuwan dabada dhaadheer ah waa igu jirta. Waxay tii maanaadi leedahay adigoo furfuran iga soo wac video. Halkaasaa jacaylkaas ku faahfaahay, jacaylkaas finish.